Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqosho wacan, sanad cusub, bil cusub, maalin cusub, wax kastoo cusub iyo kanaalka Barashabo kusoo dhowaada. Intaa kadib waxaan filayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Haddaba maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qiso kale oo cusub. Qisada tan waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Bandar Binu Caamir. Mar hadday meesha soo gashay binu iyo magacyo oo sidaan oo kale ah, waxaad dareemi kartaa halka uu ka soo jeedo. Dabcan jinsiyad ahaan waxa uu ka soo jeedaa Carab, gaar ahaan waddanka Sacuudi Carabiya. Bandar waxa uu ahaa arday dadaal badan oo nolosha meel sare iyo hami sare ka rajeynayay, waxbarashadana aad iyo aad ayuu ugu dadaali jiray. Muddo waxbarashadii markii uu waday, Bandar waxa uu ka qalinjabiyey jaamacadda Abhal ee Sacuudiga. Kadib waxa uu go'aansaday in jaamacadda heerkeeda labaad uu ka raadsado waddanka bannaankiisa sida Yurub, Ameerika iyo meelaha oo kale. Meelo badan ayuu codsiyo u dirsaday. Nasiib wanaag, Bandar waxaa soo aqbashay oo deeq waxbarasho uu ka helay jaamacad ku taallo waddanka Maraykanka, gaar ahaan San Diego. Wuxuu iska ahaa wiil aad u caqli badan, dantiisa mooye waxyaabo kale aanan faraha la gelin. Wuxuu taagan yahay wixii waxbarasho ka baxsan aniga malihiyo, cid kale ayaa iska leh. Wuxuuna noqday qofkii ugu horreeyey xagga waxbarashada Carabta iyo ajaanibta kale. Macnahaas meeshii uu joogay San Diego ayuu wuxuu u noqday hoggaanka ayuu u qabtay, asagoo meel mariyey Carabta iyo ajaanibtii kale ee waddanka soo gashay. Arrinkii xaggiisa waa uula fiicnaa, wuxuu isdhahay waxaa gaartay meeshii ugu sarraysay aa haminaysay. Laakiin dhanka kale asxaabtiisii waxa uu kala kulmay wax uusan ka filaynin. Waxay ku bilaabeen xaasidnimo. Waa iska ogtihiin dadka lagama waaya xaasidiin iyo kuwa ku xasdayo, gaar ahaan marka aad horumar ku tiigsato kale. Dadkani iyo asxaabtani xasdaysa Bandar waxa ay la degan yihiin guriga uu degan yahay. Waxay ahaayeen asxaab dhib badan, habeenkii ku dhafarta qamri iyo qamaar, xaaraan iyo xalaalna midna aanan u kala socnayn. Isna wuxuu ahaa bilcagsagooda qof insaan ah, noloshiisa aad u qiimeeya, horumarkiisa iyo waqtigiisana isku xiray. Maalinkii dambe asxaabtii xumeed Bandar waxay u soo bandhigeen in sida ay iyaga yihiin inuu la noqdo, yacni qamriga uu la cabo, qamaarka uu la ciyaaro, wax kasta oo ay iyaga samaynayaan inuu la sameeyo. Bandar ayaa ku dhahay, maya, taa inta uuma imaanin, jadwalkaygana maba ku jirto. Ee niman yahow, waxaan haddii aad iska dayn kartaan iska deeya, haddii aadan iska dayn karina nolosheeda ii daaya. Kadib nimankii waa ay dhibsadeen arrinkiisa, ilan waxay rabaan in iyagoo kale uu noqdo, wax walba oo ay samaynayaan uu la sameeyo. Muddo kadib maalin maalmaha ka mid ah Bandar waxa uu wacay aabbihiis. Marka uu wacaya Bandar aabbihiis, maalinka waxa uu ku jiray cumro oo xajka ayuu joogay. Bandarna wuu og yahay in aabbihiis uu mashquulsan yahay oo cimro ku maqan yahay. Kadib odaygii markii uu arkay wicitaankii Bandar aad ayuu ula yaabay. Wuxuu is yidhi, Bandar waaba og yahay, waana u sheegtay in aad cimraysanaysidee, maxay tahay sababta uu hadda kuu soo wacay? Wuxuu isdhahay amayb waxba jiraan. Kadib taleefonkii ayuu ka qabtay, wuxuu ku dhahay, aabe see tahay, ii waran. Kadib wuxuu ku dhahay, aabba waxaan ku hayaa war muhiim ah. Wuxuu ku yidhi, oo aabba muxuu yahay warkaa? Bandar ayaa ku yidhi, aabba waxaa jiro wiilal Carab ah oo guriga ila degan, waxayna iigu goodiyeen inay i dilayaan. Odaygii markii sidaa lagu dhahay wuu naxay. Laakiin aabba hadda waan caafimaad qabaa, wax dhibaato ah ma qabo, laakiin nimankaas waxay iigu goodiyeen inay i dilayaan. Odaygii ayaa Bandar ku yidhi, haye aabba, waxaad samaysaa safaaradda tag, tikid Sacuudi soo gooso, halkaasoo dhan iskaga soo tag, waxbarashaiyo naftaadana naftaada ayaa muhiim ii ah. Kadib Bandar sheekadii waa ay qancin weysay. Waayahay ayuu ku dhahay isaga oo madaxa luxayo, hadalkiina wax aanan ka soo qaadin. Taleefankii markii ay dhigeen kadib nusu saac kadib aabbihii ayaa mar kale ku celiyey Bandar. Wuxuu ku dhahay, aabbe waayo wax kuu goodinayo, maxayse kaa rabaan oo aad ka samaysay? Wuxuu ku dhahay, aabe waa wiilal Carab ah oo aan walaalanahay oo guriga ila degan, mana garanayo meesha ay ka yimaadeen, keliya waxaan ogahay inay Carab yihiin, waana wiilal qamriga iyo qamaarka aanan u kala socnayn. Dhowr mar ayay iga codsadeen inaan waxa ay samaynayaan la sameeyo, laakiin waan ka diiday. Kadib waxay igu goodiyeen inay idilayaan. Waa saxarada iyo wasakhda aan ku jiray ila dabaalo, haddii kale waad dhimanaysaa. Wartanoo kale yaa arkay. Kadib waxay isku dhaheen, waayahay aabe, bal sida roon ayaan samaynaynaa. Aabbihiis habeenkii oo dhan ma seexanin, cabsi uu ka cabsanayo wiilkiisa inay wax ku dhacaan, ilaa waaga uu ka dilaacayay indha muusan isku qabanin. Kadib subaxii wuxuu si toosa u soo aaday meelaha tigidada diyaaradda laga jarto, wuxuuna odaygii meeshii ka jartay tigid uu ku tagay San Diego. Isla markiiba wuxuu hore u sii aaday ayraboodka magaalada. Markii uu tagay ayraboodkii dhowr mar ayuu taleefankii wiilkiisa ee Bandar uu garaacay, laakiin mar kastoo uu garaaco waxaa ka hor imaanayso fariin uu isaga jeclaysanaynin. Wuu dansan yahay taleefanka aa wacday, wuu dansan yahay. Odaygii marba marka ka dambeysa cabsidii ayaa ku siyaadayso, wuxuu sameeya ma yaqaano, wiilkiisii gacan kuma hayo, asaga wuxuu joogaa meel aad uga fog. Kadib odaygii waxa uu soo xasuustay wiilkiisa nambar uu siiyey habeenkii uu la soo hadlayay. Habeenkii uu la soo hadlayay wuxuu siiyey nambar wiil ay saaxiibo yihiin, wuxuuna ku dhahay, aabba haddii aan isweyno ama nambarkayga uu ku dhici waayo, nambarkaas soo wac, wiil saaxiibkay ayaa sito.
Kadib Bandar aabihiis taleefankii ayuu wacay. Wiilkii saaxiibkii ahaa ayaa ka qabtay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay Bandar aabihii." Kadib wiilkii wuu yaro baqay, wuxuu isdhahay, "Talow muxuu Bandar aabihii saacaddaani kaa soo wacay?" Kadib wuxuu ku dhahay, "Haa adeer, see tahay?" Markay isxog wareysteen kadib wuxuu ku dhahay, "Adeer, ma aragtay Bandar?" Wuxuu ku yidhi, "Maya, ma arkin." "Adeer, runta ii sheeg, waxbaa iga qarin, haddii aragtay ii sheeg." Wuxuu ku dhahay, "Maya wallaahi adeer, maanan arkin Bandar." "Waayahay," ayuu ku yidhi. Taleefankii markii uu dhigi rabay wuxuu ku dhahay, "Adeer, waxyar u kaaday intaanan taleefanka dhigin. Wiilkaaga Bandar saaka subaxii ayaa iigu dambeysay, guriga ayaana isla degannahay. Aniga iyo isagana waxyar waan iskhilaafnay, laakiin wejigiisa muruga ayaa ka muuqatay, waxna muusan ila wadaagin." Markii halkaas la marayay odaygii waxaa ku siyaaday naxdintii. Kadib mar kale wiilkiisa ayuu wacay, sidiisa la mid ah taleefankiisa ma dhacayo. Intaa kadib durbo waxa uu wacay safaaraddii Sacuudiga ee San Diego, wuxuuna u sheegay wiilkiisa lagu magacaabo Bandar inuu la'yahay muddo 3 maalin ah. Markii ugu dambeysay uu isoo wacayna wuxuu ii sheegay in lagu goodiyey in la dilayo, mana aqaana sababta. Kadib safaaraddii Sacuudiga waxay si toosa ula xiriirtay booliskii San Diego. Waxay u sheegeen arrinkii, booliskiina waxay si toosa u aadeen gurigii uu Bandar degnaa. Markay soo gaareen gurigii ilankiisa, albaabkiina ay fureen, waxay arkeen waxay la yaabeen. Waxay arkeen Bandar oo si xun loo jirdilay, kadib xarig uu qoorta uga xiran yahay, meelna laga soo lalaadiyey. Kadib meydkii ayay soo dejiyeen iyaga oo yaabaan. Booliskii waxay dhaheen, "Waxaa laga yaabaa ninkani isaga inuu isdilay, aanan cidna dilin." Laakiin safaaraddii ayaa ka diiday. Waxay ku tidhi, "Ninkani isaga isma dilin ee waa la dilay. Saakana aabihiis ayaa inala soo xiriiray, wuxuuna inoo sheegay in wiilkiisa loogu goodiyey in la dilayo. Arrinkaana waa dil caadi ah." Kadib booliskii waxa ay sameeyeen baaritaan dheer. Kadib qofkii ugu horreeyey ee ka shakiyeen wuxuu noqday saaxiibkii. Saaxiibkii ayay soo qabteen, waxayna weydiiyeen sababta Bandar uu u dilay. Laakiin wuxuu u sheegay booliska inuusan waxba ku ogeyn dilka Bandar, ayna jiraan asxaab kale isaga ugu goodisay dil, dilkiisana iyaga ay ka dambeeyaan. Kadib booliskii waxa ay soo qabteen wiilashii asxaabtiisa ahaa ee guriga la degnaa. Wiilashii ayaa lasoo qabtay, kadibna arrinkii iyaga ayuu ku cadaaday. Waxayna weydiiyeen sababta ay u dileen. Waxay ugu jawaabeen inay rabeen in iyaga oo kale uu noqdo oo wax kastoo ay samaynayaan uu la sameeyo, laakiin isaga uu ka diiday arrinkaasi. Kadibna waxaan ogaanay in arrinkii uu la wadaagay safaaradda Sacuudiga ee San Diego ku taallo. Arrintii markii meesha ay gaartayna anagana waxaan go'aansanay inaan isaga ka takhalusno oo aan dilno. Sheekadan waxay dhacday sannadii 2019-ka. Wiilashii falkan geystayna waxaa la geeyey xabsiga, inkastoo aan weli lagu fulinin xukunkooda. Tanina waxay ka mid tahay dhacdooyinka xanuunka badan ay kala kulmaan dhalinyarta Carbaha ka yimi ee u soo doontay halkani waxbarashada. Hore waxaan u tabinay oo kanaalka ku jirto sheekada wiil lagu magacaabo Fahiim Saalax oo isna ka soo jeedo waddamada Carabta, laakiin lagu dilay waddanka Maraykanka. Si kastaba halkani kuma eko dhacdooyinka xanuunka badan ee waddankani Maraykanka loogu geysto dhalinyarta ka yimi waddamada Carabta. Sheekadayna halkaas ayay ku eg tahay. Muuqaalka kan xigo ayaa inoo ballan ah. Salaamu calaykum.